Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada nooga barateen baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kuwii suuqa kala iibsiga iyo waxyaabo badan oo aan idin qarinayno ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inaad daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa ku xidhnaanshaha barteena. Aanu ku bilownayna adiga mashaqaysatada Arsenal. Madaxeeda farsamada ee kooxda Gunners Arsenal, Edu Gaspar, ayaa isagu wuxuu ka hadlay mustaqbalka Mikel Arteta. Baryahan waxaa lahaa odaga seefta baa dul saaran, waa la ceerinayaa, Imaaraadka baryahan waa laga burin doonaa, wax badan baa la tilmaamayay. 13 dhibcood bay wataan, waxaa lagu leeyahay 13 dhibcood ka waran, afar bay guuleysteen baa la tilmaamaya, afar keliya. Hadda waxaa lagu leeyahay midna barbara bay galeen, toddobadana jugtaa lagu hayay, dhag bab web wax le lagu dhufanayay, mid maaragta hal u hesho, mid laba u hesho, mid saddex. War waa ka yaabiyeen, waa wareereenba. Arteta markaad aragtid isagoo markaasi goongoon u haysto, maaragtay gacantiisa dhinacna markaasi wejiga ka feedan, dhinacna gacanta u saarantaad arkaysaa. Waxaad leeyahay kan goonjab maaha ayaa leedahay Arsenal. Arsenal macalinkeeda goonjab maa ku dhacay baa laleeyahay, waa wareersan yahay. Haddaba waxa uu isagu sheegay ninkan inaan laga burinayno, isla markaana kooxda ay u baahan tahay in la sii joogtay, wiilkan uu sii joogo. Wax badbedel waa ku daalna bay yidhahdeen. Sidaas daraaddeed muddadan hadda waa sii joogaya ninkan, ma baxayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay diyaar u tahay fursad inay siiso, isla markaana wiilkan tayadiisu waa rumaysan baa layidhi. Wiilkeena goonjab ah noo haye, waxaa la yidhi markaas isagu waa noo joogayaa oo ma baxayo, waa rumaysanahay in wax badan markaasi uu bedeli karayo ayaa la aaminsanya baa layidhi. Marka Arsenal waxay leedahay waan u sabri doonaa, weliba xitaa waxay ahaan doontaa baa layidhi cadaalad darro haddii markaas iyadoo xaaladda adag ee markaa corona iyo mashaakil kale dunida markaasi ka jira haddii aanu ku dabaqno ninkan waa la celinaya la yidhahdo, waxma babedeli karne, waa noo joogaya wiilkan bay leeyihiin. Daymanka kooxda kubadda cagta Barcelona, Ansu Fati, wiilka da-da yar ayaa ku guuleystay wiilka dahabka oo ay bixiso shabakada Tuttosport ee wadanka Talyaaniga. Jamaahiirta ayaa u codeeyay, islamarkaana Tuttosport waayo tii caalamiga ahayd waxaa ku guuleystay ninkii kale Haaland, laakiin shabakada baa bixisay, islamarkaana jamaahiirtu ayaa codeeyay. Laacib kooxda kubadda cagta ee Dortmund markaa abaalmarinta kaleba uu isagu qaatay, laakiin waan ku tegi doonaa. Barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu la hadlayay wiilkan, waxaana isagu uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay abaalmarinta helitaankeeda, islamarkaana wuxuu isagu yidhi shaqo adag ayaa maalin kasta qabanaya sidii markaan u gaari lahaa heerkan iyo heer ka sarreeya. Waan idiin mahadcelinaya dhammaan saaxiibadeeda buu yidhi kooxda, islamarkaana iga yeelay wax fudud heerkan. Sidoo kale tababarayaashii garab istaagay iyo weliba jamaahiirta ayuu sheegay inuu uga mahadcelinayo codkii ay siiyeen. Waxaan doonayaa buu yidhi inaan u hambaliyeeyo Haaland oo isagu sidoo kale xilaareed cajiiba isagu sameeyey, islamarkaana isagu waan ku faanayaa buu yidhi waxa uu sameynayo. War wiilka waa cajiib buu yidhi, islamarkaana kuwii aniga codkiisiiyo isaga kuwii siiyey waan u mahadnaqayaa buu leeyahayo. Marka wiilkan waxa uu isagu rajeeyay garoomada inuu kusoo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu usoo laabto. Ansu Fati malaha Febraayo kama sokeeyo, meelaha waa soo noqonaya isagu, waanu arki doonaa maalmaha soo aadan waxaa laga yidhaahdo. Xitaa BK waa la rajeynayaa, laakiin waan arki doonaa. Koobka Superkoobaha wadanka Spain waxaa la qorsheynaya isagu in lagu ciyaaro wadanka Sacuudi Arabia, laakiin waxbaa iska bedelaya baa laleeyahayo. Halka ilan jamaahiirta ma tegi karto, wax badan oo samayn kara leed ma samayn karayso, corona iyo mashaakil fara badan baa dunida kala xiray. Sidaas daraaddeed sanadkan laguma qabanayo oo sanad kasta in lagu qabto Sacuudi Arabia oo afar koox ay ka qayb galaan, koowaad horyaalka iyo labaad horyaalka iyo labada koox ee finalka koobka boqorka iyagu gaaro. Real Sociedad iyo Athletic Bilbao iyo Barcelona iyo weliba Real Madrid ayaa ku tartami doona koobkan, islamarkaana ma sahlana. Waxaa leeyahay 13-ka bisha January, 14-ka bisha January ayaa kulamada koowaad iyo labaad la ciyaari doonaa. Finalkan waxay ka dhici doontaa Axad 17-ka bisha January magaalada Sevilla. Marka saas baa leeyahayo. Marka waxaa dhici karaysa marka sanadkan inaanba Sacuudiga la aadino koobka Super Koobaha Spain halkaa lagu ciyaaray. Neymar Junior ayaa ka cataabay, isla markaana wixii isagu ha uu kala kulmay dhaawacii soo gaaray ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ooyinta, xanuunka iyo weliba rajabeelkii waa walwalaa buu yidhi. Ha ma lagu qalayaa, see yeelaysaa, xaalku waa sidee? Wuxuu yidhi wax badan boo qarow un baan ku jiray, xusuus iyo weliba xaaladan wanaagsanayn. Wuxuu ka hadlay dhaawacii soo gaaray, isagoo sheegay inaysan sahlnayn, isla markaana dhibaato adag uu marayo. Wuxuu noqon karay buu yidhi dhaawacun, laakiin waxaanba u mahad celinayaa buu yidhi Ilaahay iga badbaadiyey. Kuwan waa i dhibeen buu yidhi. Hadi maxaa u gambine? Ha luq qaloocan baa saas leedahay, markaasaa lagugu dhejina taako igaar waxa wato bud wato maaragta dhag kaaga siinaya lugta, waxa waaye waa shubaysa adiga. Marka ninka wuxuu yidhi waxa uu naqan karay dhaawac adag, laakiin haddana ugu dambeyn waa ka.
Ka badbaadayo. Markaasi wuxuu leeyahay, anigu waan ku nasiib badnaa in heer wanaagsan aan markaasi dhaawacaygu isagu noqday, isla markaan aada uusan u darnayn. Marka waa kayo. Haddaba habeenkii xalay tole majalada France Football waxay samaysay markaa shaxda Ballon d'Or all time ayaa markaasi ama Ballon d'Or Dream Team ayaa markaasi iyadoo lasoo saaray, isla markaana rag fara badan baa ku jira. Weliba xitaa saddex qeyb baa loo kala qaadayo. Qeybta koowaad waxaa galay raggii dunida markaasi laga qadariyo kaalinta koowaad galay. Fiiri, Yaashiin baa ku jira golayaasha, Maldini. 4-3-3, 3-4-3 ayaa markaasi shaxda lasoo saaray. Yaashin baa goosha ku jira, Maldini baa difaaca, Franz Beckenbauer, Cafu oo taqaanaan oo cajiiba, sidoo kale Maradona ayaa isagu markaa ku jira. Waxaa kamid a Xavi Hernandez oo isagu waa laacibka keliya Spain u dhashay ee markaa ku jira. Matthäus yaan garanayn, laacibka ayaan garanayn, waa midkii aan ka taageeri jiray Jarmalko, Matthäus. Sidoo kale Pele, sidoo kale Messi iyo weliba Ronaldo, ninka kale ee Cristiano Ronaldo ayaana ku jira. Marka adaygii Ronaldaha weynaa iyo Ronaldihii yaraa iyo Messi ayaa weerarka adigoo inta haysta yaa ku celin karayaba. Marka majalada France Football ayaa soo saartay Ballon d'Or Dream Team. Marka qaybta labaad fiiri, Buffon baa goosha ku jira, Baresi, Carlos, ninka kale ee markaasi Roberto lagu daray xidiga Di Stefano, Rijkaard, Pirlo, Zidane, Ronaldinho, Cruyff iyo weliba Garrincha ayaa markaas iyagoo ah xidigaha markaasi qeybta labaad galay. Imaa saddexaad waxaa la siiyey Ballon d'Or Team qeybta saddexaad Manuel Neuer, Ramos, Lahm iyo weliba ninka kale Bendtner lagu daray Didi, lagu Platini, Iniesta, Thierry Henry, Van Basten iyo weliba George Best. Saddexdan qeyb ayaa loo kala qaaday raggii markaasi ugu fiicnaa taariikhdana bedelayo. Laakiin qeybta kood waxay noqonayaan islamarkaana shaxda banaanka ku dhacday Ronaldo, laba Ronaldo ku jirtay, Messi iyo Pele iyo rag kale ayaa meeshan ka muuqanaya. War yaable ayaa habeenkii xalaytole la sheegay, isla markaana la qarxiyo dunida kubadda cagta. Waxaa leeyahay Messi waxa uu ka tegaya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana Barcelona ka tegidiisu keliya halka kuma ekaanaysa, Paris Saint Germain ayuu isagu ku biiraya. Weliba xitaa warkan lama filaanka ah waxaa shaaciyey islamarkaana lagu baahiyey barnaamijka Chiringuito La Sexta TV. Waxaana markaasi lagu leeyahay waxaa jiray shir markaa dhex maray xubno ka tirsan Paris Saint Germain iyo weliba aabbaha dhalay Messi ee Jorge Messi, kaasoo ah wakiilka laacibkan. Ku darsoo ninkan aabihii isagu waxaa leeyahay wuxuu ku sugnaa toddobaadkii tegay qunsuliyadda Qatar ee ku leedahay halkaas ayuu ku sugnaa, islamarkaana shirka halkaa buu ku dhacay baa laleeyahay. Weliba xitaa umuurtu waxay ahayd baa laleeyahay arrin deg dega oo ku saabsan mustaqbalka Messi. Masalada waxaa leeyahay waalidka Messi waxa uu isagu joogay toddobaadkii tegay nadiga kubadda cagta magaalada Barcelona, gaar ahaan qunsuliyadda Qatar. Waxaana halkaasi la sheegaya inay ku kulmeen xubno ka tirsan Paris Saint Germain. Gudoomiye Nasser Al Khalifa ayaa dadaal ugu jira sidii Paris Saint Germain uu keeni lahaa Lionel Messi. Marka lama garanayo waxa sida dhabtaa marka ay ugu hadleen. Warka markii la baahiyey, Chiringuito lagu baahiyey, isla markaana la qarxiyo, Spain oo idil uu qabsaday, ayaa soo jawaabay aabaha dhalay Messi, Jorge Messi. Waxaana isagu uu sheegay warka inuu yahay midaan waxba ka jirin, isla markaana fake ah oo aan marna markaas isagu uusan lugtiisa gelin qunsuliyadda. Wararka waxba kama jiraan buu leeyahay. War cilaaqada Messi iyo Qatar waa iska buunbuuninaysa mooyaane. Xitaa wuxuu leeyahay barnaamijka toddobaadyadii tegay si weyn baa markaas isagu uu u kordhayay. Xitaa wakiilka Messi ee aabaha dhalay ninkan waxa uu isagu booqday toddobaadkii hore qunsuliyadda Qatar oo magaalada Barcelona. Marka wararka dhan waa beeninaya aabaha Messi, laakiin Chiringuito sida baa la sheegay. Tole markii la shaaciyay PSG Barcelona inay iswajahayaan, Neymar ayaa fariin u diray Messi, waxaana fariintaas ay ku saabsanayd kulanka Paris Saint Germain iyo Barcelona. Wiilkan ayaa Camp Nou kusoo noqonaya muddo dheer oo isagu ka maqnaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay PSG isagu ka ciyaarayay, ka horna Barcelona uu ku indha furtay Yurub markii uu isagu yimid. Waxa uu bartiisa rasmiga isagu soo dhigay sawir kaasoo isagu kulminaya Messi isaga markii uu ku guuleystay Messi abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkeygiiow, haa, mar kale waan is arki doonaa, waan is arki doonaa," buu leeyahay dhowaan saaxiibkeygiio. Saas buu soo qoray bartiisa rasmiga Instagram-ka ee 143-da milyan oo ruux ay ku xiran tahay ayuu isagu soo dhigay ninka markaasi Neymar Junior. Haddaba waxyaabo badan baa markaa laga arkay oo dunida kubadda cagta ku saabsan marka la eego. Haddaba ma og tahay weerarka ugu xoogan ayaan ka hadli doonaa naadiyada waaweyn ee Yurub marka laga hadlayo shanta horyaal. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Bayern Munich waa mid kale oo aan sahlnayn. Fiiri xidiga markaa Thomas Muller, 9 gool buu leeyahay, sidoo kale 9 caawin buu sameeyey. Ku darso Robert Lewandowski, 16 gool buu isaguna leeyahay, 5 caawin buu sameeyey. Coman 5 gool, 8 caawin baa lagu leeyahay. Raggan waxaa lagu leeyahay weerarkoodu waa holac, isla markaana maba sahlno. Sidoo kale kaligood maaha, waxaa jira kuwa isfahmaya. Tottenham oo kale fiiri, xidiga markaasi iyagu isu fahmaya, isu baabaaso, isu dhidhiiba baa jira. Son iyo weliba Kane fiiri, 7 caawin buu leeyahay Son marka la eego, 13 goolna waa dhaliyey. Kane fiiri, 13 caawin baa laleeyahay, 15 goolna waa la dhaliyey. Marka kuwan iyagaaba wada kooxdu ha kuwan oo markaa kooxdu hadday ka damaan waa wareer. Fiiri, Jota, Salah iyo Mane ayaa laleeyahay. Salah fiiri, 13 gool buu isagu dhaliyey, 3 caawinna waa sameeyey. Jota 9 gool buu leeyahay, isagu caawinta kuma fiicna. Mane 3 caawin iyo 5 gool baa laleeyahay. Marka ragguna waa ka u shidayin kuwan iyagoo waa rag kaloo cajiiba. Zlatan Ibrahimovic ka waran, isagu 11 waa dhaliyay, 2 caawinna waa leeyahay, 7 gool buu leeyahay wiilka huge ee hadda dhow la keenayo, 3 caawinna waa sameeyey isagu. Marka Milanello waa kayo. Lukaku oo kale isagu 13 gool buu dhaliyay, 2 caawinna waa sameeyey. Martinez oo kale 6 gool buu dhaliyey, 4 caawinna waa sameeyo. Marka waa ka Barcelona 8 gool bay leeyihiin iyagu, 4 caawin. Messi 8 gool buu isagu dhaliyey, 4 caawinna waa sameeyey. 5 gool ayaa lagu leeyahay Ansu Fati, 4 caawinna waa sameeyey. Griezmann 5 gool, 2 caawinna waa sameeyey. Ka waran Ansu Fati oo muddada maqan, muddada ayuu maqan yahay, waa ciboobay odaygii Griezmann ahaa. 4 gool buu markaasi isagu caawiyay Ansu Fati, goolashana 5 baa laleeyahay. Goolasha way ka sameeyin, caawintana weli waxaa la dheerayaa 2 laleeyahay. Welina muddo waa ka maqan, goorma ugu dambeysay isagu? Marka waxaa leeyahay waa kaayo. Kulamo xiise badan baa jiri doona caawa. Naadiga kubadda cagta Wolves ama Wolverhampton waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea 9-ka fiidnimo. Ciyaar xiise badan baa jiri doonta, ciyaar xiise badan oo ciyaar ciyaar dhaaftay baa jiri doonta. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda West Brom Albion ayaa jiri doonto. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Athletic Bilbao kulan shub ah ayaa jiri doona, laakiin dhafar baad u diyaar garoobaysaa, sababtoo ciyaarta waxay soo gelaysaa waqtigii ay dhamman jirtay, 12-ka habeennimo saqda dhexe ay ciyaarta soo geli doontaa. Ha, 12-ka habeenimo ay soo gelaysaa, macnaha waxay ka xisaabsan tahay 16-ka. Markaad aragta adigu hala yaabino, isdii habeenka dambe ay kale noqonaysa, maxaa yeelay 12-ka saqda dhexe waxaa laga taariikhdu ay gelaysaa maalinta kaleba, macnaha 15 baa la jooga hadda, 16-ka bay noqonaysaa. Marka waa kaayo, ciyaarta ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Marka kulamada ayaa jiri doona oo aan sahlanayn. Sidoo kale kulamo kale way iska jiri doonaan, laakiin habeen ku-xiga ayaa kulamada ay u badnaan doonaan. Hadda Bundesliga oo kale way ciyaari doontaa Dortmund, Mönchengladbach iyo weliba kuwo badan baa iska jiri doona. Hadda Talyaaniga oo kale kuwa yaryarkii baa iska ciyaari doona. Haddaba Mino Raiola wuxuu ka hadlay xidiga Zlatan Ibrahimovic. Wuxuu sheegay 5-ta sane soo aadan wiilka isagu inuu shaqayn karayo. Wuxuu yidhi waqtigii aanu ay geynay horyaalka wadanka Maraykanka waxa uu ahaa waqti lumay. War waaba ku qaldamay buu yidhi ninka inaan geeyo horyaalka Maraykanka, makiinad 5-ta sano inuu Yurub ka ciyaari karayo ayaan filayaa buu yidhi. Waqti baan iska luminay buu yidhi wiilkan. Marka 50 sano haddii uu gaaro waa shaqaynaya buu yidhi ninka, waa cajiib. Waxa uu isagu sheegay inuusan daalin, islamarkaana kuwa asaagiisa mar hore ay kubadda ka fariisan lahayd, isagu waa bahalo waxsh buu leeyahay. Marka Haaland si rasmi baa loogu wareejiyay, isla markaana fartaa laga saaray abaalmarinta wiilka dahabka sanadka 2020-ka. Rag fara badan buu ku garaacayo. Real Madrid oo kale waxaa ka socday Vinicius Ordaye, Fati waa kaasa, isaguna rag kale baa ku jira isla markaa liiska, laakiin wiilka cajiibka ee Haaland baa isagu qaatay. Bartiisa rasmiga ayuu isagu soo dhigay sawirka isagoo marka kor u haya abaalmarintaas. Wuxuu leeyahay waan ku faanaya, waan ku faanaya abaalmarinta farta layga saaray, aad baan ugu faraxsanayo. Raiola waxa uu isagu fasiraad dheeraada ka bixiyay warkii dhawaan uu ka sheegay Paul Pogba. Waxaa kulaha warka anigu sidaas markaas ulama wadino. Pogba wuxuu yidhi mustaqbalka mustaqbal weyn buu leeyahay buu yidhi. Ingiriiska Pogba marka lasoo qaado iyagoo arrintaas xasaasi bay ka qabaan buu yidhi. Malaha iyaga maxay tahay, maxaa xasaasiya may qabaan buu yidhi, maxay tahay waajibayd buu yidhi inaan idhaahdo waxa dhici doona aanu aragno, sababtoo ah Janaayo heshiisyo waaweyn ma dhacaan buu yidhi, isla markaana lacabiinta waaweyn heshiisyada ma baxaan buu yidhi January. Marka waa ka waan arki doonaa xiliyaareedka dhammaadkiisa ayaan caalam ka duwan ayaanu maraynaa buu yidhi waqtiyadii hore. Marka waan sugi doonaa oo dunidu wax ka dhaca waa arki doonaa buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona sidee bay u aragtay baa layidhi markii lagu aadiyey Paris Saint Germain oo ciil ay isu qabaan oo markaasi labada kooxood cadaawadda ka dhaxayso, inkastoo markaa PSG ay qaboojisay, dhulka u dhigtay sheekada, ha ma buunbuunino, hoos bay u dhigeen. Haddaba aase wadanka Spain ayaa waxaa leeyahay laacibiintu iyagu waxay doonayaan markaasi in wax badan iska bedelaan qolka labiska. Waxaa leeyahay markii la daawaday kadib waxaa la yidhi haye mujadiin waa la isu yimid haye, laakiin cabsidii ay ka qabeen Liverpool iyo Bayern Munich iskuma dhigina baa layidhi. Taageerayaasha Barcelona waxaan arkay shala dhahay Liverpool iyo Barcelona intay ka galaynaa? Ka waran adduunyada, adduunya wakaasa, adduunya wakaasa, tiki-taka weli lagu yidhaahdaba oo Barcelona lagu yidhaahdo waa kay waxay leeyihin shalay inteen ka galaynaa kuwan, yaa naga wareeya, yaa naga wado. Laakiin Waxaa lagu leeyahay cabsidii kaas ay ka qabeen iyo tan markaas aad bay uga dhiirayiin, maxaa yeelay in PSG dhegta ay ku dhufan karaan. PSG waa habaarantahay, aakhirkii iska wareerayaan, saa maaragtay u toosan yihiin, u toosan yihiin. Waxaad leedahay shan hadday ku badiyaan kulan kale ma dhihi karti waa soo baxayaan, sababto waa PSG, waa PSG. Ha, PSG iyo Man City iyo waa sisibay markaas iyagu ha markaa u habaaran yihiin. Haaland wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Dortmund inuu ku faraxsan yahay, isla markaana si joogistiisu la qiyaasayo muddada soo aadan. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ku faraxsanahay Dortmund, isla markaana meel kale kama aadayo waqtiga hadda la joogo." Sidoo kale wiilka difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Lyon, Marcelo, waxaa leeyahay West Ham baa doonaysa iyagu safkooda inay keenaan, isla markaana waa wiil muddo dheer ay doonayeeno. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal Arteta way sii haysan doonaan, isla markaana taageerayaasha soo laabashada way ka faa'iideysanayaan. Sidoo kale Inter waxay dhegeysanaysaa dalabyada ka imanaya xidiga Ivan Perisic, wiilkaa baa laleeyahay. Sidoo kale Arsenal iyo Everton waxay isku haystaan wiilka Dia la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta Reims ka tirsan. Marka wiilka la yidhaahdo Boulaye Dia ayay doonayaanoo Ligue 1-ka ka ciyaara. Marka kooxa dhowra baa isku haysta wiilka. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta intaan kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Sala.
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.